Carruurahayga wiilasha iyo gabdhaha dhowr baa reera leh. Iyagoo aan reera yeelan qaarkood baan uga sheekeeyey hooyooyinkood saan ku guursaday iyo duruuftu say ahayd, anigoo dersi siinaya inay ka qaataan sida hooyooyinkood ku dhaleen iyo say guurku ahaayeen. Waxaan sameeyey wiilashaan u yeero, waxaan ku idhi intaan soo shiriyey kuwa qaangaarhka ah, yaa doonaya inuu guursado? Rag waaweyn baa tihiin qaarkiin, idinkoo anigoo aan idinka da'yarahay baan guursaday. Anigu waxaan ku guursaday 17 jir anigoo ah baan guursaday. Waa qodob muhiima, soo maaha? Maxaa idinku sheegayaa ma taqaanaa micnaheeda? Yaa hore u guursada wey micnaha, hore u guurso. Anoo 17 jiraan guursaday anigu, guurkii ugu horreeyey. Marka waxaan ku idhi, waryaa guurdoon oo guursanaya oo aan wax la dhisaa oo diyaar ah? Raggii way seegeegeen, waxay yidhaahdeen, maya, hadda guurdoon ma nihin, jaamacada aan ka baxno, qaar baa jaamacada dhiganaya, qaar baa caynkana. Dee waayahay baan ku yidhi, anigu waxaan idinku yeeray guur khasab ma jiro. Laakiin ninbaa hoos iigu yimi mar dambe oo may hooyadiiba u tago, wuxuu yidhi, aboa maalintii dhoweed waa iga yar xumaatay, anaa diyaar ah, odaga ha loo sheego. Inta hooyadii u tegey reerka weyn, islaantii baa igu tidhi, odayaasha mawti wakhti gaaraa lala hadlaaya. Wakhtigii gaarkaaba islaantu ila hadashay, waxay ti, wareedhe, inamadii dee wiil baa guurdoonahay, warkiisa miyaadan helin? Maye baan ku yidhi, anigu waa cisho dhaweed baan ku yidhi yaa guursanaya. Waxay yidhaahdeen, aasho aabba diyaaruma nihin. Mayan, hebel baa guurdoona. Waayahay, aniga ha ii yimaadaan ku yidhi, adiga fariintii ku soo marine, bal aniga ha ii yimaado. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, aabba hawshii waxbaa igaga soo noqday, anaa diyaara. Ma soo arkootay gabadhii? Haa. Bal aan kula eego gabadhi. Gabadhii baan la eegay, waxaan ku maya aabe, taas gabadhaas waa bedelaynaa, mid kale baan ka dhigaynaa. Qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa anaa kaa waaye aragsan. Baadhitaan baan sameeyey marka, waxyaaba marka diin ahaan u khaldan baa ii soo baxay. Adigu markii dambe gabadhii kale uu keenay baan ku yidhi, waay, taasaynu dhammaynaynaa. Qoyskoodii waxaan ku yidhi, waxaynu rabnaa si wanaagsan reerka inaynu dhisno oo miyir ah oo islaamnimo ah, digdigtan iyo waxani inaga daaya. Masaajidkaynu gabadha ku meherinaynaa, reerkana suuqaasaynu adhi ka soo iibsanaynaa, halkaasaynu xaafadda ariga lagula allabaryayaa, wiilkiiyo gabadhana waa isu hoynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa isla qaadannay, waa isu nimi annagoo tobaneeye qof ah, masaajidkaanu fadhiisanay goor barqa ah. Xataa hadda halkan biyaanba ku cabbaynaa, biyoba ma olinba, laakiin aayado iyo axaadiis qur'aanaan cabbaynay oo meeshaan fadhinay. Meherkii baa dhacay. Bil ka bacdi reerkii waa la hooyey, wiilal bay saa u soo daadisay gabadhi oo jooga. Haddii la dhihi lahaa hudheello iyo wax badan ka war. Gabdhihii saasoo kale waxaan ku yidhi, dhowr baa reera leh oo degan. Markii la soo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid a meherkii oo la heshiiyey, culimmadii ay fadhiyaan, raggii culimmada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah raggii meheriyo dhintaye, la soo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherka waa intee? 3000. Isugaan ku yidhi wax. Gabadhii baan u tegay, aabbo, $3000 waa badanta, ma dukaan baad furanaysaa? Soo ninka diin ahaan kumaynan dooran oo akhlaaq ahaan umaynan dooran. Aabba, 3000 waa daalibulcilmi, waa arday cilmiga barta, ma awooday, ka daa, waan kuu ducaynayaa, ka rid aabba lacagta. Wax 1000 baan riday tiri aabbe, ma ku darnaa baan ku idhi. Ku dara aabbe, ma ridaa? Ku qanacsantahay baan ku idhi. Haa, bes, waa kuu ducaynaya, Ilahay baa kuu barakeynayaan ku idhi. 20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yartay 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay soomaa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, gabadhayni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, wiilka halkanaan ugu yeedhayaa, Ilaahay inuu ilmo wanaagsanoo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say u sii bartaana u sheekaystaan. Islaantii waxay tii, war sheekh maa ka dhaaftido, waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal.
Islaamo ay maqlaa Ilaahay igu arsaaqay, way maqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi, haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa. Mid kale oo la guursaday oo Allah iyagana dhammaantood iyo gabdhaha muslimaadka ha barakeeye, waa la iga soo doonay. Marka abtigeed bay gabadhu la joogtay. Waxaan ku yidhi, ninkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisu soo laguma kalsoona? Haa, xoolaha ku xirin, meherka iyo waxa u fudaydi, guurka iyo meherka mar ka dhiga, kharash garayn iyo waxaasi ma jirto. Ninku reeruu leeyahay, ilaahu mu saddex lahaada baan ku yidhi, saddex hadduu doona ha lahaado, soo gabadhaydu kuma qanacsana, waa ugu ducaynayaa. Waa loo hooyey, reer ka barwaaqo badan lama arag maanta. Hadda reere ka horreeyna waa haysta. Wax fara badan baan ka sheekayn kara. Waxaan ka sheekaynaya waxaan anigu mas'uulkahay baan ka sheekaynaya hadda anigu. Intaa isleedahay nin dibad ka soo degay ama lacag iyo gawaari wata ama hanti jiidaya ama sheerar ku jira aad guursatid oo berito ilmo badan baa kugu baaqanaya. Hadda wakhtigaaguna waa kooban yahay, ogow, wakhtigaagu waa kooban yahay, waa inta lambarka cas uu kuu baxayo. Haddii lambarkaa casi baktiyo, wakhtigii waa kaa dhammaaday. Gabdhaheenna Soomaalidana waxaaba la arkay ayaamkan gabadhu intaanay 40 gaarin bayba dhasha joojinaysaaba. Laga yaaba iyadoo xataa xaydkii helaysa inaanay ilmaba dhalinba, ay yar tahay oo 30 iyo xoogaa jirtaba. Ha laga degdego marka, ha la gaaro. Ilaahay aswaaj wanaagsan oo khayr iyo diin qaba Allah idinku arsaaqo. Inta reeraha lena Ilaahay reeraha u barakeeyo.